Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Haddii aad murugsan tahay, haddii ay wax kaa halaysan yihiin, haddii culays uu ku haysto, haddii aa aaminsan tahay inaad khasaare aa dhexda ka taagan tahay, ogow inuu jiro qof taageera kooxda Manchester United. Caadiyan Manchester iyo City markay wada dheelayaan, kulan derbi uu iskaa caadiyan, dagaal soo jirana ka dhexeeyo, cadow waa la isku yahay, hal meela la wada degan yahay. Waadi ugu dambeysay aad ayaa looga awood badnaa kooxdan ay leeyihiin Manchester United. Halkii waxay iska dhicin lahaayeen hadda markii hore aba janno eeba hataa kasii daranba. Maxaa ku dhici doona Manchester United? Waxyaabay ugu dambeeya kubadda cagta, suuq kala iibsiga, khayaanada Man City ee suuq kala iibsiga, sidoo kale ninkii ahaa markaa Maguire, Mbappe, Real Madrid, ciyaaraha maanta jiro, saalaasheeda, wax badan lahay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Hordhaca maanta ma dheeraan doono, maadaama waqtiga imaad markaa runtii uu yahay markaa mid dhammaad ah oo ciyaaraha already dhaqsiya markaa ay soo gal rabaan. Igu taageer muuqaalkan, like saarto muuqaalka, share. Markaan dadka like-ta u sheega laba waay: qof asagoo waddada maraa iska yani ila soo kulmo oo aan u sheegayo iyo qof igu cusub, labadaa le waay. Legendiska caadiyan igu xiran inta u badan walaa like-ta way saaraan le. Marka subscribe ma wada ka hadlin adinka. Subscribe ii saar waxaa laga hadli jiray waa 2017-dii, xilliga aan reactionka bixin jiray aa laga hadli jiray waxaas. Marka subscribe uu kuu saaran ogahay, hadduu kuu saaran hadda saar, like saar muuqaalka, share dheh. Markaa waa maasan tahay. Waayahay, markaan muuqaalkan aan bilaawno. Kan kulan waa dhaafay, laakiin kulankan adinka saa u aragtaan iyo siduu Taaga Beella u arko isku mid maaha. Manchester United ayaa la ciyaaraysa kooxda Manchester City. Rayan Cherki ayaa xaras gaar u haya kooxda Manchester United, maadaama tartankii Europa League markuu joogo Lyon ay dhibaato u geysteen. Markasta wuxuu sheegaa inuu rabo inuu ka aarsano kooxda Manchester United. Semenyo ayaa xaras gaar u haya kooxda Manchester United. Manchester City ayaa markaan forma. Manchester City liiga u muuqdo lix dhibcood lagu hayaa. Waxay rabaan inay dilaan danna kulanka caawa markaan ay ciyaarayaan kooxda Arsenal inay daawadaan, maadaama ciyaarta Man City markaan ay soo galayso 9 saac bar ama 3da galabnimo barka. Maadaama ay soo galayso, uma dulqaadan karaan dhibic dambe inay lumiyaan, waayo liiga markaan uu socdaa, lixdan dhibcood dhib ku haysa kooxda Manchester City. Manchester United rajo kama filay oo ma dhahay oo ragga amay dilan ma dhahay, sababtoo ah 13da kun ugu dambeysay, 13da hal mar maysan u suuragelin kooxda Manchester United inay ka badiyaan kooxda Manchester City. 10 kulan ka mid ah ayaa la garaacay kooxda Manchester United, saddex ka mid ah bareej ayaa la galayay. Haddaan dhihi lahay Manchester way iska celin karaan oo form ma ahano, macalinkoodii la buriyey, iyada xaaladdu ku adag tahay, macalinkii ciyaartooydiisa ismayna baran weli. Haddaan qeyl raadi lahaa oo dhihi lahay oo macalinkan waa macalin wax badan samayn karay, waa macalin da'yar oo macalinkan isagoo da'yara kooxdii koox weyn ah pressure ku xamili karin, isagoo kumeel gaar ah ayaa loo dhiibay kulan weyn. Kulanku waa derby. Waxaas dhanna meel lagu soo keenay. Nafteeda waxay leedahay Manchester si xun ayaa loo gala doonaa. Sidoo kale nafteeda xitaa haddaan ku qanci lahay in Manchester ay waxba samayn karaan oo aan taageerayaashooda niyaddu dhisi lahay, wax macquul markaa maahan oo waayo ilaahan kugu dharshay ninkay sugayaan sameeyo Jeremy Doku, Erling Haaland, Phil Foden, ogna in Manchester City ay 10 gool kusoo badiyeen Newcastle, ay soo dileen, ay form yihiin, miyay kula tahay in iska celin karaan? Pep Guardiola iyo xertiisa waxay u socdaan inay burburiyaan kooxda markaa Manchester United. Haddii ay dadaalaan kooxda Manchester baraja keeni karaan, haddii kale raaxada laga qaadi doonaa. Mid kalena way dhici kartaan, midda kale midna waa laga yaabaaba in Manchester United ay kusoo caanbaxaan kooxda Man City. Waa laga yaabaa oo ula jeedo in Carrick uu dhaho: "Waa idin baryayaa, macalinimadeedu cusub tahay, ii dagaalamo, ii jihaada oo raggan cadowgeena aan meel iska saarno," inay iskaashadaan oo teamwork ay noqdaan. Then Man City oo kalsooni leh in loo kalka ay markaa runtii waa laga yaabaa. Kulankaas abeelow saalaasheed markaa runtii waxaa siiyey kooxda Manchester City. Man City ilaa iyo saddex gool ilaa iyo laba gool ayay ku badin karaan, waayo kooxda koox weyn waaye. Markastay kooxda weyn tahay, maalin kasta si fiican u ciyaaraan, waxaana hadday kala kacayaan kulligooda. Fiirsa adiga. Marka Man City kule kul adigaa sugaya kulankan. Waxaan leeyahay saaxiibayaalow, kooxda Man City ayaa guuleysanaysa, ama saddex gool ay ku badinayaan ama laba gool ayay markaa ku badinayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, markaan kooxda Arsenal waxay markaa rabaan inay qandaraaska u kordhiyaan ninka marka runtii ay leeyihiin Mikel Arteta. Qandaraaskiisa hadda wuxuu markaa runtii uu ku egyahay ilaa iyo markaan 2027. Waxay markaa runtii ay rabaan inay gaarsiiyaan ilaa iyo markaa labada kun iyo markaa runtii 29-ka Juun inay gaarsiiyaan ayay rabaan. Arsenal marka waxay aaminsan yihiin Arteta markaan inuu mudan yahay inuu kooxda markaan uu baaq uu kusii ahaado. Sidoo kale ninkii ah markaan Noni Madueke wuxuu sheegay saddexda ciyaartoy markaa u fiican leh adduunka. Wuxuu dhahay waa Lamine Yamal, waa Kylian Mbappe iyo Harry Kane ayuu markaa runtii saxbiyaal uu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Madueke. Qofkaas markaan fikrad gaar uu leeyahay. Midda kale ninka marka ay leeyahay saxbiyaal markaan Hugo Viana, Agaasimaha markaan kooxda Man City ee cusub ayaa lala yaaban yahay. Waa ninka inta suuq gala waaye kusoo dhameeyey labadan xidig waaweynka ah, Marc Guiu iyo ninka marka runtii ay leeyihiin Semenyo. Waa ninkii 82 milyan kusoo dhameeyey waaye. 62 milyan ayuu kusoo dhameeyey Semenyo oo Yurub oo dhan inay u taagaysa. Sidoo kale lacag gaaraysa markaan 20 milyan ayuu kusoo dhameeyey ninka marka runtii ay leeyihiin Marc Guiu. Marka dadka waxay leeyihiin City ninkan waa ku helan. Midda kale, suuqa marka City la joogo caqligeed aad ayuu u badan yahay ayay marka runtii xogtaan leedahay. Sidoo kale ninkii ah markaan Gabi Agbonlahor ayaa markaan Arsenal guul u saadaalinaya. Wuxuu dhahay Arsenal ka digtoonaada, Arsenal iska ilaaliya, Arsenal waxay fursad fiican u haystaan koobkan hadda soo aadan leh. Wuxuu dhahay Carabao Cup waxay joogaan final, koobka ayay qaadi karaan. Haye, Premier League horyaalka hogaankiisa iyaga hayaan, Champions League fursad weyn ayay markaa u haystaan. Raggan waxaan ka cabsanaa, uu yidhi, ama inay laba koob qaadaan ama inay saddex koob qaadaan. Waxaa sidaa leh ninka marka runtii leeyihiin Agbonlahor. Sidoo kale xogtan waxay marka runtii ay leedahay Mbappe inkastoo tababarku ku salaabtay, haddana Levante kulankeed marka ma la heli karaayo. Kan Monaco ee Champions League shaki ayaa ku jiro ayaa leeyahay. Ninkaas Cabeelow xaalad quus ayuu ku sugan yahay, waayo dadaalkiisa oo dhan marka runtii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisa markaan. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Hansi Flick ayaa hadlayay. Wuxuu marka runtii u ammaanayaa wiilka ay leeyihin Fermin Lopez. Wuxuu dhahay dabeeciyan waa mid aad dabeecad wanaagsan waaye. Sidoo kale markuu ciyaarta soo galo wax badan ayuu ka bedelaa, ama waa dhaliyaa ama waa caawiyaa. Baasaskiisa runtii markaa ma ahan kuwa badan aan qaldama. Sidoo kale ninkan waa xidig marka runtii aad muhiim noogu ah ayuu leeyahay ninkan marka runtii ay leeyihiin Hansi Flick. Kooxdii ahdi Juve waxay rabaan inay qaataan ninka marka runtii ay leeyihiin James Matate. James maahan, waa hebelow Jean Mateta, waa kan Jean Philippe Mateta waay, u ciyaara kooxda Crystal Palace. Ninkan waxaa marka runtii laleeyahay wadahadal wanaagsan markaa runtii ayay la leeyihiin wakiilada ninkan. Markaan waxay rabaan in ninka arrinkiisa markaa si fiican usoo dhameeyaan. Haddii ay taas war gasho Juve, waxaa macquula Mateta inay qaataan ama ha ku qaataan oo hadhow waajib ay ku tahay inay markaa iibsadaan Mateta. Juve haddaa ku aragtid yeesa markaa la yaab kula noqon. Zinedine Zidane waa musharax ugu cadcad markaa uguna weyn xulka markaa Faransiiska. Ninkan isagoo ixtiraam markaan Deschamps wuxuu rabaa in ninkan marka sabeelow shaqada u qabto macalinkan afariis marka uusan galin. Waxaa la filayaa kadib koobka adduunka in Zidane shaqada xulka Faransiiska marka ay kusoo wareegi doonto. Sidoo kale inuu shaqada iska casiri doono ama uu isaga tagi doono ninka marka runtii leeyihin Deschamps, koob waaweyn waayana dambe xulka marka runtii u qaaday. Okay, sidoo kale ninkii ah markaan runtii Roy Keane wuxuu ammaanayaa Declan Rice. Wuxuu leeyahay waxaan ku jeclaa ninkan is-hoosaysiinta. Sidoo kale isaga markaa waa xidig kalsooni leh ayuu leeyahay ninkan marka runtii ay leeyihiin Roy Keane. Sidoo kale Harry Maguire wuxuu sheegay kulanka ugu horreeyba, wuxuu dhahaa markaan Carrick niman waayo hadal weyn ka baxay. Carrick wuxuu dhahay ku raaxaysta ciyaarta, waxaad u ciyaareysaan Manchester United, intaa ayaa sharaf iyo nasiib idin ah oo dadka badankood markaa runtii ma helaan ayay ka dhigantaha markaan. Sidoo kale Harry Maguire wuxuu garab istaagay macalinkiisii hore markaa Ruben Amorim. Wuxuu markaa runtii u leeyahay ama si cad markaa runtii u dhaleecay, wuxuu yidhi ma jiro wax cudurdaara, tababara in la eedeey ma ahan ee mas-uuliyadda iyo xumaanta waxaa qaadanaya ciyaartooyda, waayo hadday ficnaan lahaayeen macalinka ma wala burinayn. Runtii eed aanay ka imaan ciyaartooyda maba jirto yidhi macalin markaa runtii eed in la saara ma ahan ayuu markaa runtii uu leeyahay. Tacsigeeda wuxuu markaa eedda saaray kooxda markaa runtii Manchester, ciyaartooyda ayuu eedda saaray. Ninkii ahaa markaan Gattuso, macalinka markaa xulka Italy, wuxuu rabaa inuu Verratti uu ku soo celiyo markaa runtii xulka markaa Italy. Wuxuu arkaa inuu yahay markaa runtii nin khibradiisa markaa ay xulka muhiim u tahay. Sidoo kale maadaama play off ay ciyaarayaan marka la joogo koobka adduunka Mars ay ciyaari doonaan, wuxuu rabaa ama uu arkaa ninka inuu tiimka wax badan uu kusoo kordhin karayo. Tacsigeeda marka runtii wuxuu rabaa inuu tiimka isku soo celiyo. Sidoo kale kulanka Manchester haddii mar aan dib ugu laaban, saaxiibayaalow, yaa guulo badan kulankan? Waxaa guulo badan guud ahaan ilaa Manchester iyo City isku fac maahane, United hore usoo shaqaysatee. Okay, 80 kulan waxaa guuleystay kooxda Manchester United, 63 kulan bareeja la galay, 54 kulan maya, 63 kulan ay guuleystay kooxda Manchester City, halka 80 ay guuleystay Manchester United, halka 54 markaa runtii la galay bareejo. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan in Manchester laakiin waayadan dambe la wadiyaa 13da kun ugu dambaysa, 10 kun haddii laga badi waa lagu wadaabe. Waayo hadda maxaan ku dhahay 13da kun ugu dambaysa isla ciyaareen Manchester United iyo City, maxaa dhicisay? 10 kulan kamid inay badisay kooxda Man City. Fiiri, 10 kulan ee jug hal mar ay siisteen. Hadda fiiri, 63 guul ma haystaan Man City, todoba guul kale hadday gaaraan 70 ay joogaan, 10 guul bisaa laga sareeya. Waxaa lagu faa'iidaysan waxaa waaye Manchester sanadii ugu dambaysa dhan soo maysa jiifin. Taas ayaa markaa keenayso in ragga marka sameeyo la soo qabto. Sidoo kale hal mar iga sabeey waxa ay keentaa kooxda Real Madrid keen, laakiin saaxiibayaal waa isku soo dhaweyseen. Alla maxaa Real igu geeweyseen? Real maxaa caawa 5 saac igu geeweyseen? Dad xunaa tihiin. 9 saac iyo bar ama 3da galabnimo iyo barka Manchester United iyo City markaan ku raaxaysanayo ee 10 saac iyo 9 saac waa isku dhow yihiin be. 4ta galabnimo saacadaha waxaan laba dhinac ee kuwa Somaliland say u yaqaanaan iyo Soomaalideen kuwa kale Muqdisho say u yaqaanaan, yacni aan u kala sheegayaano. Iyaga qaab caadi saacad u akhriyaan, anaga qaab kale u akhrin. Marka wiila wuxuu yiri, "Taagabeelow, qaabkaas saacadaha u akhrisid aniga ma fahmo," yiri. Mar kasta marka waxaan dhahaa, fiiri, 2 saac ciyaarayaan, 8da waa isku dhaaqasaa labada dad, marka waa isku wataa. Allah idin sharaf, saaxiibyaalow. Taasaa mar keenayso. Hadda fiiri, 4ta galabnimo ayay u yaqaanaan iyaga, anaga waxaan dhahnaa 10 saac oo galabnimo. Marka maadaama dadkaas ay kugu xiran yihiin, waa inaad ku ixtiraamtaa. Halkaas dad badan oo taageeraan ku leeyahay. Allah idin sharaf, saaxiibyaalow. Salaantan iyo gudoomo waa kaa guddooni iisoo qora. Waayo marka see kulankan ugu raaxaystaa? Waxaa la rabay kan Real iyo Levante meeshuu kasoo galaya 4ta galabnimo ama 10 saac, waxaan rabay inaa 5 saac i geysaan, waayo Real isaga baashaala, Real aad baa la iska dhuuqoya. Kulankan miya bali doona waa laga badin lahaa. Xataa haddii la garaaco, ani kaasa ku mashquulsanahay haaf kaan bi horna in arki waaya laga wax lagu sameynayo, laakiin caadi waaye, anaa isdabar hadduu Ilaah yirahdo. Marka kulankan Levante iyo waxaa ciyaara markaan Real Madrid, macalinkii ahaa Raul miya kaas miis muxuu ahaa? Alvaro Arbeloa waaye. Haddii lagaa badiyo, Florentino Perez ku imaanay, furaheega isii walaalo, furaheega isii aka dhacay meeshaas haddii laga badiyo dhigaan. Waayo adii macallimiinta kale markaa kooxda qabtaan oo kale, kooxaha yar markay ciyaaraan waa guuleystaan. Hadda fiiri Ruud van Nistelrooy kale, marka Manchester loo dhiibay, saddexda gool afarta gool khatar u ahaa ilaa Manchester horta lagu aamin. Markaas jugta laga gidi Manchester United. Marka saaxiibyaalow, macalinka waxaa la rabaa kumeel gaar ha ahaado, macallin weyn ha ahaado, yararka inuu raaxada ka qaadaan, inuu kusoo canbaxaa la rabay. Hadday Levante kaa badiso, Levante kaalinta ku jiraan, Levante ma arki karnaa kaalinteeda? Ii kaadi, ayagaa meesha ka socotay. Laa xawla walaa quwata illa billahi ali cadiim. Kulankan Real ambaraaja la gelin ama waa laga badinaa kulanka Real hadda ama ciyaarta la ciyaaray. Iga hubi kulankan Levante kaalinta 19aad ku jiraan, Serie B ka carar waaye. Markay ciyaareen 18 kulan, 14 dhibcood leeyihiin. Hadday Real badinayaan, qaliil dhif iyo naadir ay ku badinayaan, ama Real baraaja la gelin ama waa laga badin doonaa. Taana hala soo fiiriyo. Waxaan u gaari doonaa iyagoo baraashi saaran yahay kulanka ugu dambeeya koobka laga soo reebay, kooxdii qasan lagu faa'iidaysan doono ilmahan Serie B ka carar. Serie B ka cararka war kooxo form ah oo horyaal ku tartamaya ayay ku dhagaan, ciyaar maahan. Bal Real bal waa arki doona wax ku dhici doono. Saraashida marka waxay leedahay Real ama baraaja la gelinayaa ama waa laga badinayaa. Waxay la yaabeen hadhow, hadda waa ila yaabaysaa, hadhow waa ila soo jiraysaa. Taana waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Sidoo kale sabyeel markaan Liverpool ayaa ciyaaraysa. Liverpool Burnley la ciyaaraysa. Dhibcaha Liverpool aan u sii diyaariyey khalaas. Wirtz waa cadaleen doono caawa 12-ka, 6da maqribnimo ay ciyaartaa soo galaysaa. Wirtz caawintiisa waa leeyahay, goolkiisa waa leeyahay. Burnley 6da 5-tii 4-tii waa qaadanaysaa. Hoyga Kataki markaa Wirtz mar kale ayay baashaari doonaan. Kulankan waxaan ku saadaliyay 4 ilaa 5 ilaa 3 Liverpool ayaa ku badinaysa. Sidoo kale The Blues Chelsea ayaa ciyaaraysa markaan 6da maqribnimo. Okay, iyaga Liverpool isku mid waay. Iyaga waxay ciyaaraan Brentford. Chelsea fanaanad xun, bareja la gelinaa Chelsea. Kulankan bareja waa saana. War maalmaha anoo soo dhigtay waxaan sheegay waa sheegan yihiin. Real maxaan ku dhahay? Ama waa laga badin ama bareja la gelinaa. Chelsea waa laga badin doonaa, anaa og, laakiin bareja la gelinaa xoogaa taas ugu bacqorsan. Haye, Liverpool guula u saadaliyey. Haye, Man City guula u saadaliyey. Haye, Chelsea bareja u saadaliyey in laga badinayo. Haye, Real waxaa u saadaliyey barejo ama marka runtii in laga badinayo. Baarka beri waayo Arsenal way guuleysanayaan. Arsenal cid joojinaysa lama arko. Nottingham Forest ma ahane. Nuno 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 na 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 baba waxaa tikeen Arsenal waa garaacaysaa le. Rag 3 sano kaalinta labaad galay oo horyaalka u muuqda, horyaalka waxay ka dhiman yahay oo horyaalka kala barkiisa la soo dhaafa. Ma sugaya Nottingham Forest inay ka badis, iyagoo weliba og hadday si togaankaas qabtaa inaysan arkin. Xoolahaada wuxuu ku leeyahay dhiibin, haddaa ay dhiibtidna haga daba dhimanay ku leeyihin. Nottingham Forest ma ahane boqolaal Nottingham Forest Arsenal uma sheegto. Arsenal 3 ilaa 4 gool ilaa 2 gool ayay ku badin karaan iyagana. Saadaasha ayaa markaa aan siiyey kooxda markaa The Gunners. Markaa Arsenal waxaan sugnaaba waa kulmadan waay. Sidoo kale sawirkan ayaa saaxiibayaal iga qosliyey. Sawirkan inkastoo kan hoose uu yahay IShowSpeed, uusan Enrique ahayn, haddana qosolka iga dhameeyey, maadaama Xabi Alonso shaqada kooxda Real yani laga soo buriyay ama kala tageen asiga Real. Haddii uu qabta Lyon asaga, maadaama shaqo uusan helin, hadduu lacal Lyon uu imaado, haddii Olympique Lyon uu imaado Xabi Alonso, xulkana waxaa ugu sii horay Don Carlo. Enrique kubad cagta hoose soo baxaya, khalaas waay. Sawir lacala haddii aad ka waran kaamirada iska bixaysaa, wejiga la xiriirtaa mugtay. Cafwan saaxiibayaal, fiiri, lacala haddii Xabi Alonso uu qabto kahor kooxda Lyon, Enrique wuxuu leeyahay new bis waan waa iska baxa, khalas. Dukaan inuu iska furtaa laga yaabaa, sababtoo ah Don Carlo, Xabi Alonso waa ragga mustaqbalkiisa ku ciyaara waay, waa rag uu ka soo haajiray waay, uu soo haajiray. Wallahi billah, dadkaan waa dhib badiyay saxaabi, xogtaa way ka qoslisay markaa aragto saxeelo. Asxaabteena qaaliga, marka intaasay muuqaalkii kusoo koobaan. Saalaashaada adi soo dhiibo, soo Taaga Beela saalash ma arkin, adi taada soo dhiibo. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beela.